Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Maaliga hadda waa Imaam Maalik awowgii wey. Imaam Maalik bn Anas bn Malik bn Abi Caamir Alasbaxi waa awowgii wey, Maaligii imaam daar hijra faqiih ahaa. Can Abi Suhaylin wasmuhu Naafic ibnu Malikin can abi aabihi oo ah Malik bn Abi Caamir Alasbaxi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado oo uu galaa loo jeedaa, futixad waxaa la furaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeedaa la furaa, wagulliqat waxaa la xidhaa ama la qataaraa abwaabu nnaari, naarta albaabaheeda, wasufidad waxaa la jeebeeyaa ama la silsiladeeya ama la katiinadeeya ashayaaiinu, shayaaiinta ayaa la katiinadeeyaa. Naartaasi tay tahay iyo abwaabuljanna waxa laga wado riwaayaadka kalaa caddayn doona. Ama Ibn Abi Anas ama Abu Suhayl ah, annahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu tacaala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: ida kaana Ramadaanu. Riwaayadu idaa jaa ay ahayd. Idaa kaana Ramadaanu, kaanadii aad taamada dhihi jirteen weeye. Ramadaan markuu galee la helo, futixad waxaa la furaa abwaabu araxmati, naxariista le albaabadeeda la furaya, oo abwaabu aljanna, jannaduna waa naxariista qayb ka mida. Marka abwaabu raxma ka caamsan abwaabu aljanna, oo jannadu waa baab min raxmat illaahi weeye. Wagulliqad waxaa la qataara, hoos laga xidhaa. Qalqigu ama iqlaaqu waa shayga marka hoos laga handaraabe, hoos laga geliyay qataarka. Wixii kor laga xidhana quful baa la yidhahdaa. Wagulliqad waxaa la xidhaa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda, naartii lasoo sheegay ahayd. Wagulliqad abwaabu nnaari, riwaayadda hore sidaasay ahayd, tanna waa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda la xidhaa. Wasulsilad, meesha sufidad ahayd, wasulsilad waxaa la silsiladeeyaa, la jeebeeyaa, la xidhaa, katiinada lagu xidhaa ashayaaiin, shayaadiinta katiinada lagu xidhaa. Lafdiga hore wasufidada ah asalkiisu sifaatku waa qaydka, waa dabarka iyo seetada la yidhaahdaa. Qur-aankuna uu ku yimid muqaraniina fi lasfaat, waad aragteen bay ila tahay. Marka ama shayaadiinta la xidhxidhaya ee ama la jeebeynaya ee bisha Ramadaan aan loo oga inay dhaqdhaqaaqaan, axaadiitii sunanka Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi Nasaad ku marteen baa qaydaysay inay tahay wasufidad maradatu shayaaiin, shayaadiintoodana lama xidho. Waxaa la xidhaya waa inta mooryaantooda, gaangiskoodaa la qabanaya, kuwa sharka badan baa la xidhxidhahayaa, intooda kale way yaacahayaan. Ama qolyaha abbaanduulayaasha jarnaaladooda, korneelada la qaqabanaya. Sufidad maradatu shayaaiin, wa fii riwaaya sufidad shayaaiinu waa maradat ljinni. Marka riwaayadka sunanka ayaa riwaayatu saxiixayn fasiraya oo saasaa loo jeedaa. Haddii lays yidhahdo haddii abbaanduulayaashii iyo boqorradii shayaadiinta la xidhxidhay, macaasidan badan ee dhacaysa bisha Ramadaan maxay tahay? Inkastoo la og yahay bisha Ramadaan bisha ugu macsi yar inay tahay uguna khayr badan, haddana weli macaasidu waa jirtaa. Ee waa sidee? Waxaa lagu jawaabahayaa waxyaa asbaabta macsiyada iyo keena fasaadka keena shayaadiin basa ma aha, shayaaiinuljinni basa ma ahee, shayaaiinulinsi baa dhooban. Jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin iyo shayaaiin alinsi waljin waad garanaysaan. Idan shayaaiinulinsi baa jooga kow, naf ammaara bisuu'i baa jirto khabiiaa, labo, caada sayi'ood baratay baa jirta. Intaasoo shay baa ka qayb qadanaya mafaasidda iyo macaasida iyo aathaamta. Laakiin kuwaan xidhidoodu waxay sahlaysaa toobo badan in lala yimaado, dadku ay soo noqdaan, macsiyadu yaraato, taana muran ma laha. Marka sidaas wey, haddaad u haysatoon wixii mafsadoo dhanba shaydaan baa ka dambeeya, adaa marka khaldoon u baahan macluumaadkaada caqadiga iyo khalfiya macrifiya inaad iska saxdo. Waxaa kaloo ku jira baxi ah, waad aragtaano xadiidka waxaa ku idaa dakhala Ramadaanu, waxaa kaloo yimid idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan oon bil la soconin oon lagu ladhin in la odhan karo. Bukhaarina wuu baabaystay fii saxiix, wuxuu yidhi: baabu man qaala Ramadaan walam yaqul shahr Ramadaan, inay bannaan tahay, oo khilaaf horoo salafka dhex maray buu tilmaamaya. Wuxuuna Abu Cabdillahi Albukhaari dooranaya inaysan dhib lahayn ood dhihi karto bishii Ramadaan, ood odhan karto Ramadaan baan soomay, Ramadaan baa galay, bishii Ramadaan baa gashay, oo aysan shardi ahayn Ramadaan marka la sheegayo in loo aanayo, lagu ladho ama loo idaafeeyo bil.
Oo Ramadaanoo mutaxan la sheegi karo. Marka jamaaca min ataabiciin iyo Abu Hurayra laga soo wariyaa inay dhihi jireen lama odhan karo Ramadaan oo qayaxan, waa in bil lagu laro la raaciyo siduu Qur-aankuba yeelay, shahru Ramadaan aladii unzila la yidhi. Halkaas ayay ugu mari jireen. Xadiidkana marka xujo ku ah oo radinaya, waana madhab aljumhuur inay bannaan tahay tajriidku iyo idaafaduba, in la tajriidiyo Ramadaan la yidhaahdo iyo in la idaafayba ay bannaan tahay labadaba, bil laga horraysiyo oo mudaafo ilahi laga dhiga Ramadaan, intaba ay bannaan tahay, waana sida raajixa. Axaadiidta baabka ku timid ee la wariyana kulligeed waa daciifo, hal xadiid kama asixin. Xadiidka ugu caansan waa xadiid Abi Hurayra oo min ariiqi Abi Macshar Najiix, aad garanaysaan, Ibn Cabdiraxmaan Asindi: laa taquluu Ramadaana faina Ramadaana ismun min asmaa'i illahi tacaala, walaakin quluu shahr Ramadaan dhaha. Ibn Cadiy baa wariyay, Bayhaqi fi Sunan iyo Ibn Abi Xaatim fi Tafsiir. Ibn Cadiy wuxuu yihi waa daciif, kadalika Albayhaqi wuu daciifiyey. Abu Xaatim Arraazina wuxuu yihi waa khata in nabiga la gaadhsiiye, waa min qowli Abi Hurayra. Cilalka wiilkiisu sidaa ku yidhi, 734 baa laga fiirin karaa. Ibnul-Jawzi asagoo aad buu u tillaabsada, wuxuu yihi waa mawduuc, waa mawduucu xadiidku sidiisuba wax jira ma aha. 1117aad ka fiirin kartaan, mawduucaadkiisa ka fiirin kartaan. Wuxuuna sheegay hadal qiimo badanoo wuxuu yidhi: lam yadkur axadun fi asmaa'i illahi tacaala caza wajalla Ramadaana, walaa yajuuzu an yusama bihi ijmaacan. Ilahay in Ramadaan la yidhaha maba bannaanaba, maxaa yidhi asmaa ullahi waa tawqiifiyo. Muslimiinta iyo culummada tiriya asmaa ullahi subxaanahu wa taala, magacyada Ilaahay tiriya ama kutub ka alifay ama meelo khaas iyo munaasaba ku keenay ee isku dayay inay koobaan ama in badanoo ka mid a ay sheegaan, axad yidhi Ramadaan waa magac Ilaahay ma jiro yidhi. Saa darteed ijmaacan Ilaahay Ramadaan lama odhan karo, lamana bixin karo. Xadiidkan baabkan ku yimidna waa mowduuc sidiisuba, halkaasuu la maray. Calaa ayati xaal, xadiidku waa daciifun cinda ahli alxadiidi ijmaacan, waa mowduuc iyo waa daciifun baa laysku hayaa, laakiin axad yidhi waa saxiix ma jiro ama waa xasan xataa yidhi ma jiraan. Kadalika Nawawi tahdiibkiisa iyo Tahdiib alasmaa lugaat iyo halkan buu ku daciifinaya. Kadalika Alxaafid Ibn Xajar qablahumna Nawawi waxaa ka horreeyay Ibn Jawzi iyo Ibn Cadiy iyo Bayhaqi iyo jamaaca min ahli cilmi, Abu Xaatim Araazi oday u yahay. Marka xadiidku uma sugnaanin, nahyiguna ee karaahaduna waa xukum sharci ah. Xukunka sharciga daliil sharciga laga qaataa. Mar haddaan daliil jirin sheegaya Ramadaan inaan la ogolayn in la yidhaahdo asagoo bisha laga dhartiray uusan jirin, haddaba asalkii ibaaxada baan ku baaqi noqonayna, waana sida Bukhaari doortay, wa huwa sawaab. Maalikiya isku yar dhiba oo xataa Maalik ka soo guuray, laakiin sal ma laha hawsha iyada ah. Bisha Ramadaan marka fadligeeda waxaa ka mid a albaabada jannada la furaya, albaabada naartana waa la qataaraya, shayaadiintana waa la xidhxidhaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacala addoommado dhan buu u yeedhayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Waxaana kaloo ku yimid axaadiidta Ilaahay subxaanahu wa tacala maalin kastoo Ramadaan iyo habeen kastoo Ramadaana in addoomihiisa qaybo ka mida uu naarta ka xoraynayo. Marka bishaa soo socota laga faa'iidaysto Ramadaankana, soonkana sidiisaba si guud ahaan gana lagu dadaalo.